Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada ardayey, waa maadadeeni physicska. Waxaynu maraynay chapterkii labaad ee waveska, lesson 4 part B ayaynu qaadanaynaa. Waxaynu ka hadlaynay applications of electromagnetic waves, applicationada loo isticmaalo ama waxyaabaha nolol maalmeedka caadiga looga faa'iideysto electromagnetic waveska. Waxaynu horey usoo qaadanay dabcan, waxaan kusoo sheegnay electromagnetic wavesku inay ka kooban yihiin seven regions, inay ka kooban yihiin toddobadaa. Waxaynu ka soo hadalnay oo casharka qeybtiisa hore ee part A aynu ku soo qaadanay ugu horeyn radio waves, microwaves, oo waxaa la yidhaahdo infrared rays iyo visible light. Visible light waxaynu soo nidhi haddaynu isku soo xirno, maanta saddexda dhiman baynu qaadanaynaa. Haddaynu isku soo xirno, waxaan ka hadalnay kow radio waves. Waxaynu usoo u kala arrange garaynay, u kala hormarinay inaynu frequency order, horsanaanta rakaadka, inaynu u kala hormarino iyo inaynu u kala hormarino waxa la yidhaahdo wavelength order, oo ah horsanaanta xagga hirbaaca. Waxaynu ku horreeyey radio waves. Applicationskiisa waxaanu ka soo sheegnay in radioga loo isticmaalo, waana kan xagga wavelengthka largest ugu ballaaran leh, xagga frequencyga soo noqnoqodkana ugu yar. Waxaynu ku xigay microwaves oo numberka labaad inoo ahaa. Xagga wavelengthka kaalinta labaad buu kaga jiraa, xagga frequencygana waa kan labaad ee wavelengthka ugu ballaaran iska leh, frequencyga ugu yar marka laga soo tago radio waveskana iska leh. Waxyaabaha loo isticmaali jiray oo aynu sheegnay waxaa ka mid ahayd in loo isticmaalo for cooking, maadaama ay leeyihiin heating effect. Casharkii hore aynu aad ugu faahfaahinay. Waxaa kaloo loo isticmaalaya speed cameraska oo kale, kaamirooyinka dariiqyada lagu xiro ee loo isticmaalo gawaarida wadooyinka maraya inay controlaan speedkooda. Waxaa ku xigay infrared rays, waxaa la yidhahdaa fallaaraha casaan hoose. Waxaa casharkeennii hore ku jirtay tijaabo ahayd ama application ahaa thermographic camera, in meelaha gubashadu ay ka dhacday oo kale lagu fiiriyo oo waxyaabaha warm bloodedka ama dhiigga leh ay inoo sawiraan. Visible light ayaa isaguna ka mid ahaa oo ku xigay, oo qodobka afraad aynu soo qaadanay oo casharkeena ka mid ahaa. Xagga wavelengthka kaalinta afraad buu kaga jiraa. Waxaa la yidhaha ilayska arkan. Waxauna ka kooban yahay, sidaa fasalka form 3 kusoo aragteen, seven colors kasoo bilaabanaya. Waxaa lagu soo jamciyaa ereyga, waxaa lagu soo koobaa kelmaddaas ayaa lagu soo koobaa ROYGBIV, oo macnaheedu yahay waa red buu ka soo bilaabanaya, violetkaasa ugu dambeeya. Waxaynu maanta cashirkeena ka bilaabaynaa, haddii Allah awoodda la idmo, qodobka shanaad oo la yidhahdo UV rays. UV rays, okay. Ultraviolet rays maxaa loola jeedaa marka? Waxaa la ahaa shorter wavelength. Xagga wavelengthka, hirbaaca markii la fiiriyo, way ka hirbaac yar yihiin than visible light. Eeg sawirka, visible lightkii ku xigeen sooma? Marka xagga wavelengthka way ka hirbaac yar yihiin than visible light. Waxaan u jeednaa markaynu u fiirino radio wave oo kale, marba marka ka dambaysa noqnoqoshada rakaadku waa badanaya. Okay, waxaa laga soo saaraa dabcan all hot objects oo soo summarize garayn doonaa, waxyaabaha aadka u kulul sida cadceed oo kale iyo weldingka iyo waxyaabaha la midka ayaa laga soo saaraya. Okay, uses, maxaa loo isticmaalaa? Ilaan casharkeennu wuxuu ku saabsanaa applications oo ah waxa loo isticmaalayo. Ko waxaa la small amount of UV rays, qayb yaroo ka mid ah UV rayska, are good for us, innaga ayay inoo habboon yihiin, inoo wanaagsan yihiin. For what marka? Reasonkee waa maxay? Producing vitamin D in our skin. Waxay soo saaraan vitamin D. Iyagu ma soo saaraan, laakiin waxay activate gareeyaan vitamin D-ga jirkeenna ku jira ayay active ka dhigaan. Waxaa tusaale usoo qaadataa cadceedda oo kale. Subaxii in qofku waxaa lagu taliya, dhakhaatiirtu ay ku taliyeen inuu cadceedda xoogaa isu dhigo, macnaha si uu u active garoobo, vitamin D-ga skinkiisa ku jira si uu u active garoobo. Halkaa fiiri, UV rays saddex ayay u qaybsamayaan. Waxaa loo qaybiyaa A iyo B iyo C. A-da keliya ayaa dabcan dhulka soo gaarta. B-da iyo C-du waa dangerous dabcan, waxaana ina ka difaaca lakab ka mida lakabyada hawada oo la yidhaahdo ozone layer. Ozone layer, lakabkaas ayaa ina ka difaacaya. Okay, applicationka labaad waxaan u isticmaalaynaa Number two waa fluorescence lamps, laambadaha kaaha ama ifo oo kale. Tusaale ahaan gulubyada caadiga dabcan waxay isticmaalayaan mercury vapor gaska ay isticmaalayaan ayaa wuxuu soo saaraya, waa laambadaha isticmaala ilays badanna soo saaraya, energyga ay isticmaalaan, energy consumptionkooduna uu yaryahay. Kuwaas waxaa la yidhahdaa fluorescence lamps. Waxaa kaloo meesha ku jira invisible signatures. Waxaa loo isticmaalaa saxiixiyada qarsoon in bank documents, documentiyada dabcan, waxyaabaha forgeryga dabcan. Tusaale hadda haddaynu soo qaadano, halkan waxaa ku sawiran dollarka oo kale, tusaale loo soo qaatay. Caadiyan markaynu u eegno, wax saxiixa oo haddaynu ka muuqda meelaha qaybtood ma jirto, laakiin markaynu ku eegno ilayska, markaynu ku eegno halkan, maxaa kaaga muuqda? Inuu muuqanayo. Soomaaliga sariflayaasha oo kale markaa lacag ka sarifanayso way qaadayaan, waxay ku eegayaan xagga, inkastoo dee ay laga yaabo inay dulal wax ka fiirinayaan, laakiin xawaaladaho kale waxay leeyihiin mashiin, laambadaasaa la daaraya, then lacagtii baad ku eegeysa, ama dee documentigu saxiixa noocu doona ha ahaado, waxaa automatic kuu muuqanaya invisible signatures. Waxaa isticmaala bangiyada iyo waxyaaba la midka. Aan soo koobno summary of UV rays. Afartii hore mid walba sidaan oo kale aynu usoo samaynay. Way waxaan ku bilaabaynaa sourceiga, xagee laga soo saaraa? Dabcan qoraxda meesha kugu sawiran soo ma? Very hot objects like the sun, sida qoraxda oo kale, waxyaaba aadka u kulul ayaa UV radiationka soo saara. Detection, yaa dareema qabta markaa? Okay, detectionka waxaan ula jeednaa, hore waxaan usoo sheegnay, detection waxaa laga wadaa mawjadahani, waves are everywhere, meel kasta way joogaan. Hadda adigu haddii aad radio shido ama telefon aad wadato, telefonkaas wuxuu awood u leeyahay inuu soo qabto microwaveki. Radio wuxuu awood u leeyahay inuu soo qabto waxa la radio waveski. Mid walba marka yaa detectionkiisa laga iska raba. Ozone layer waa lakab ka mid ah lakabyada hawada. Waxa uuna ka filter garaynayaa cadceedda faraha badan ama shucaca UV radiationka loo yaqaano, oo aynu hore u sheegnay inuu saddex u qaybsamayo. Waa sababta global warmingka looga digayo, cimilada adduunka oo sii kululaanaysa. Maxaa sabab? Waxaa imaanaya in carbonka iyo carbon dioxide, waxyaabaha dhulka ka tegay, gaaska dhulka ka tegaya, ay jilciyaan cufnaanta ozone layerka. Halkaana maxaa ka imaanaya? Waxaa soo gudbaya shucaac tiro badan ayaa soo gudbaya ozone layerka. Sidoo kale sunglasses, sunglasskan tusaale ahaan waa okiyaalaha oo kale, weldingka soo marag, alxanka. Bare eyes ama indhaha caadiga dad si aa u egto dee waad ku wareereysa, xataa haddaa indhaha isku qabsto waa sii dareemaysaa. Maxaa loogu talagalay marka eye glasska? Waxaa loogu talagalay inay lightkii reflection kaaga sameeyaan elayskii badnaa. Applications, maxaa loo isticmaalaa? Waa qodobadaynu hadda soo tirinay. As a source of vitamin D, ma waa vitamin D activation source weeye, iyada active garaysaa. Fluorescence lamps, guluubyadii oo kale loo isticmaalaya. Dangerous, halis may leedahay? Khatar ma leedahay? Haddaynu seven regionskaa soo qaadanay, waxaa fiirisaa afartan qodoba markii hore aynu soo sheegnay. Waxa aynu danger ka soo sheegnay ama halis ka soo sheegnay, waxaa jiray microwaveska. Microwaveska oo maxaan idhi? Waxay leeyihiin heating effect, saamayn kuleed, oo innaga nidhi cunnadaaba lagu karsadaaba. Waxaa iyadana cookingka loo isticmaali karaya, infrared rayskaasna waa loo isticmaalaa. Okay, tan dangerouskeeda haddaba waxay can cause skin cancer, waxay sababi kartaa skin cancer. Oday subaxii qoraxda waxaa la vitamin D baa ka helaysaa, laakiin haddaad dosage intii ka badan ka qaadatid, waxaa imaanaya qofka jirkiisii inay xanuuno ku dhacaan. Waxay kaloo sababi kartaa blindness. Daa shucaaca aadka u tiro badan, with bare eyes kuma eegi kartid qoraxda, kuma eegi karaysid. So blindnesskaasna way sababtaa oo ah indha habeenowga oo kale. Halkaa waxay can cause suntan disease. Suntan diseaseka waa cudur maqaarka ku dhacaya, ayna keenayso xagga fitaminada oo kale, oo aan skin vitaminskii aysan active ahayn, oo qofka jirkiisii ma aha nabaro dildilaacaya, laakiin waa maxay? Wuxuu yeelanayaa brownish color, haara ayuu yeelanaya. Waxaan ku xijinaynaa qodobka lixaad, X-ray. X-ray has longer wavelength than gamma ray. Gammada marka loo barbardhigo, halkaa u fiirso, X-rayda soo noqnoqodkii rakaadkii wuu batay, soo ma jeed? Ya frequency-gii waa uu batay. Mar kasta oo frequency-gu batana, wavelengthkaa soo yaraanaya. Waxay ku xigtaa UV radiationkii ku xigtaa, soo ma? Haye, marka waxaan idhahnaa wavelengthkeedu waa longer, wuxuu ka dheerayaa than gamma, gamma oo iyada ka dambaysa, and smaller, waxayna ka hirbaaca yar tahay than UV gaan hadda aynu sharxaynay. Waayahay, uses, maxaa loo isticmaalaa? Sometimes halkaan u fiirso sawirka, Weligaa kubad ma ku jabtay ama meel ma ka siibatay? Si loo hubiyo maxaa la isticmaalaa? Dhakhtarkaad u tegeysaa. Kow, waa jabanaya, adna kaa yeelimi sooma? Waxaa la marinayaa ya waxaa la tijaabinayaa, X-ray baa lagu saaraya si loo ogaado in qofku jaban yahay iyo in kale. Keliya taa maaha, waxaa kaloo loo isticmaali karaa foreign bodieska jirka ku jira, oo ay ka mid tahay, tusaale, qof baa xabad oo kale jirkiisa ku jirtaa, waa waxyaaba kale lagu ogaada. Marka waxaa tahay imaging broken bones, lafaha jaban ayaa lagu wanaana, foreign objects inside the body. Waxaa kaloo applicationadeeda ka mid ah security scanning. Aeroboortka weligaa ma dhooftay ama meel aad u baxaysay? Boorsada waa lagaa qaadayaa, scan baa la gelinaya. Halkaa u fiirso sawirka, si fiican u fiiri. Wadaadkaas wuxuu rabay inuu bastoolada diyaaradda la raaco. Halkaa maxaa ka baxay? Marka waxaa qabanaya mashiinkaa soo saaraya, sooma? Okay, X-ray ayaa loo isticmaalaa. Labada ujeedada loo isticmaalaya waa maxay? Inaynu u isticmaalno ujeeddo caafimaad oo qofku markuu jaba iyo waxyaabaha aynu ku ogaano, iyo inaynu u isticmaalno ujeeddo security xaggiisa inaynu u isticmaalno. Summary of X-ray aynu soo koobno. Marka sourcegeedu waa maxay? X-ray machine. Mashiinka halkaa ka muuqanaya ayaa waxaa la yidhahdaa X-ray machine. Ya X-ray tubes waa radiographiga dabcan qofka la saarayo, loo isticmaalayo, lagu ogaanayo in xubnaha jirkiisa, lafihiisa meel ka mid ah ay jaban tahay. Detectionka waxaa loo isticmaalaa photographic plate. Photographic plateku waa dabcan shaxanka qabanaya sawirku uu ku dhacayo ma photographic film baad oranaysa. Applications laba ujeedaa loo isticmaalaa oo halkaa ku sawiran. Ta koowaad waa maxay? Security baa loo isticmaalaa. Tan labaadna waa maxay? Medical purposes loo isticmaalaa, ujeedooyin caafimaad. Halis ma leedahay? Ha iyo maya. Waxaan leenahay the overuse, isticmaalka tirada badan ee mar iyo mar iyo mar kale. Gacantaana shan jeer la saaray raajadii X-ray, soo maxay sababaysaa? Marka dambe waxaad dareemaysaa neerfaad dareemaysa, macnaha waxaad dareemaysaa in gacanta aysan si fiican u shaqaynayn. So waxay sababaysaa cell destruction, neerfayaashii unugyadii inay burburiso. Waxay ka mid tahay halista ay leedahay. Gamma ray waa qodobka toddobaad ee ugu dambeeya, ardayay. Gamma rays are shortest wavelength, waa midda ugu wavelengthka yar, and highest frequency, uguna frequency-ga badan, than all electromagnetic spectrum, than all electromagnetic waves oo dhan iyadaa ugu frequency badan. Ah, okay, waa tan ugu dambaysa inuu dhiri sooma calaamadda dabcan. Iminka fiiri rakaadkii soo noqnoqoshadii, fiiri aad ma jira space ba labada wavelength u dhexeeyaba, saa ma jiro. Marka waxaad tidhahdaa shortest wavelength and highest frequency. Okay, maxaa loo isticmaalay? Uses: sterilize food and medical equipment. Qudaarta waxaa arkaysaa miro sida tufaaxa iyo waxyaaba lamidkaa waddamo kale laga soo dhoofiyey, in badan supermarketyada iska yeela, soo sterilize maa la soo marinaya. Qalabka caafimaadka waxaynu arkaynaa, qalabka caafimaadka aynu isticmaalno markii qof lagu qalo, haddana dabcan isla isagii dee in la bedelo ma way adagta oo dhaqaalahaan lagama baxi karayo. Marka maxaa lagu samey? Germicidal oo kale in loo isticmaalo shucaaca. Dabcan halkaa waxaad uga jeedaa waveski oo ku dhacaya medical equipment sida maqaskii iyo waxyaabaa la midka ah. Qudraddii bacteria dying, waxaa laga dilayaa bacteriadii baa laga dilayaa by gamma rays, iyadoo loo isticmaalayo gamma sterilizer iyadoo loo isticmaalayo. Videoga aad u daawo. Waa dabcan khudraddii oo kale. Gamma rayga la isticmaalayo waxa weeyaan waxaa la yidhahday sheeg cobalt 60. Medical equipmentiga marka la soo saaraba maxaa la marsiinaya? Mashiinkaas waa source gamma soo saaraya. Halkaasaa inta iyagoo sajala waxaa aragtaa dee silingaha iyo syringe-ga waxaa ku qoran haddii uu bacdiisu ay dilaacan tahay isticmaalayan, soo ma? Marka maxaa laga dilayaa? Marka jeermis dilid baa lagu samaynaya. Khudraddu waa la mid iyo waxyaabaa dee lasoo dhoofiye oo dhan. Waa innaga haddii tusaale miro aynu soo qaadno ama raashin aynu soo qaadano, waxaad arkaysaa raashinkaas haddii aad inta dee raashin karisa aad meel ku rido, saacado kadib wuu isbedelaya. Laakiin shaygu markuu sterilizer lasoo sterilize gareeyo, bacteriyada laga dilo, waxaa laga yaabaa inuu muddo uu sidaa ku jiri karayo. Marka waxay ka mid tahay qodobada loo isticmaalo sterilize food and medical equipment. Waxaa loo isticmaalaa, halkaa waxaa kaaga muuqanaya, waxaa lagu dilaa cancer cells. Gamma shucaaca waxaa loo isticmaalayaa, dabcan waxaa jira mashiin la yidhaahdo gamma knife la yidhaahdo oo kansarka tumorka meesha uu ku koray, uu ku badanayo, ku faafayo, garoonka uu ku wado lagu kansalayo. Halkan waa abnormal cells, normal cells.
Waa unugyadii caadiya. Xaggan pointiga falaaruhu isugu tegayana, shucaacu isugu tegayana, waxaan ku magacaabaynaa abnormal cells. Mashiinka waxaa loo isticmaala qof xubin jirkiisa ka mida laga dilayo, cancer cellska laga dilayo, gamma knife machine. Mashiinkaas ayaanu ku magacaabaynaa. Waxaan summary of gamma rays soo summary garee, soo koob. Xaggee source u ah? Chapterka waxaan ku qaadanay radioactivity-ga, soomayn? Waayahay, radioactive nucleus, unstable radioactive nucleus ayaa dabcan source u ah. Waa shucaaca ka baxaya atom sida uranium to kale ay sii daynayso unstable nucleus, gamma radiation ayaanu ku magacaabaynaa. Detectionkeeda waxaa ah GM tube. GM tube waa maxay? Waa saacaddan lagu ogaanayo dee shay meel yaalla ama de uranium wuxuu doona ahaado in shaygan uu shucaac bixinayo. Mashiinka lagu baaro ee count rate-ka sheegaya ayaa waxaa lagu magacaabaa GM tube. Photographic film ayaa isagana loo isticmaali karaya ama photographic plate, oo isagu marka uraniumta oo kale waa meeshii koowaad laga ogaado radioactive material inay jiraan, oo drawer ayaa dabcan waxaa la dhex dhigay photographic platekii iyo uranium. Marka waxaa laga midabkiisu inuu isbedelayo, taasna waa lagu ogaan karaya. Okay, applications maxaa loo isticmaalaa? Treatment for cancer ailment, sidaan hadda soo sheegnaba, unugyada cancerku ka jiro in lagu baabi'iyo oo loo isticmaalaa. Sida sawir ka muuqata, waxaa loo isticmaali karaa sterilize medical equipment and food, medical equipment iyo cunooyinka iyo waxyaabaa in lagu jeermistirana waa loo isticmaali karaya. Waxaa kaloo loo isticmaalaa as x-ray, laakiin waa goorma? For small dosage. X-rayga wuxuu u qaybsamaa caadiyan laba qaybood buu u qaybsamaya. Waxaa la kala yidhahdaa x ray, waxaa la yidhahdaa soft x-ray iyo waxaa la yidhahdaa hard x-ray. Okay, waxaa isku frequency ah. Marka waxaa hore waxaan usoo sheegnay inay sameeyaan overlapping, inay isku soo dhowaadaan ama mid meeshu ka bilaabanayo midka kale uu ku dhammaanayo. Waxaa fiirisaa marka dosagekeeda oo la yareeyey waxaa loo isticmaali karaa shaqadii x-ray way qaban jirtay ah in lagu ogaado meelaha jaban iyo waxyaabaha la midkaa. Dangerous, halis ma leedahay? Ha, can cause cell destruction, waxay sababi kartaa burbur ku yimaado cellska. Sidoo kale waxay sababi kartaa cell mutation. Mutationkan dabcan waa gene sequencegii proteinku uu lahaa, in gene sequencega in wax laga qaldo oo ay ku dhacdo cillad ay ku timaado. Marka waa sterilizing bay ka mid tahay oo bacteria tusaalaha sterilizeka marka loo isticmaalayo geneskeedii ayaa waxaa laga dhigaa dysfunction, kuwa aan shaqaynayn laga dhigayaa. Waxaa kaloo ka mid ah can cause cancer disease bay sababi kartaa, laakiin waa goorma? Hadaayo waxaan nidhi iyadaa kansarka lagu daaweeya. Iminkana waxaa inoo qoran waxay sababi karaysaa cancer disease. Waa goorma laakiin? When high dosage is received, marka dosage badan la isticmaalo. Waxaynu cashirkeena kusoo gebagabaynaynaa, ardayay, chapterkeena guud ahaan questionskan. Su-aasha ugu horeysa waxaa ku qoran "Define the following", qeex erayadan soo socda. Erayada maxaa ku qoran? Crest, interference, refraction iyo reflection. Waa qeexaysa, waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaa ku qoran "Name one type of electromagnetic radiation". Waxaad sheegtaa mid ka mid ah electromagnetic spectrumka ama radiationska which causes, kaasi oo sababaya suntan ayuu sababaya. Okay, suntan dabcan xanuun ayaynu ku sheegnay, soo may? Colorka skinka ku dhacaya. Used to sterilize, used for satellite communications, loo isticmaalo isgaarsiinta loo isticmaalo. Used to sterilize instruments, loo isticmaalo instrumentiga ama deviceska in lagu sterilize gareeyo loo isticmaalayo. Iyo used to detect broken bones in a leg, of a leg, lugta jaban oo kale in lagu ogaado loo isticmaalayo. And different members of electromagnetic waves have different uses ayay leeyihin. Sida halkaa ka muuqata waa systemka diyaaradda lagu ogaanaya hawada ku jirta. Waxaa laga rabaa "Suggest which radiation is used to detect airplanes in air". Diyaaradda hawada ku jira nooca radiationka ama nooca electromagnetic waveska loo isticmaala ayaad sheegaysaa. Okay, two waves below, radio and micro. Labadan sawir waxay muujinayaan, kan hore waa radio waves, kan dambena waa microwaves. Okay, waxaa lagu weydiiyey "Name the property shown on these waves". Astaanta ka muuqatee noocaa u sawiran ayaad sheegaysaa. Laba, waxaa lagu yidhi suggest, sawirka dhinaciisa fiiri, buurta dhinaceeda tuulo yar baa ku taalla. Okay, tuulada waxaa laga yaabaa meelaha qaybtood tuulooyinka waxaanu aragnaa radioga ama FM idaacadda caadiga u dhegaysan kartaa, laakiin telefon markaa u baahan tahay inaad ku hadasho ba waxaad la aadaysaa buurta dhaladeeda la aadaysaa, Ama waad la fogaanaysa, meel qarbad u baxaysa. So suggest a reason why the community in this village, dadka xaafadan ama tuuladan ku nool, cannot use mobile phone, telephone ayna u isticmaali karin, to call their relatives, si ay asxaabtooda u wacaan, but they can listen the FM radio broadcast, laakiin idaacadda FM ka ay dhegaysan karayaan. Halkaa state two uses of X-ray. X-ray laba waxyaabada loo isticmaalo ayaad sheegaysaa. Name one radiation, waxaa magacooda hal radiation of electromagnetic spectrum which has higher frequency, kaasoo ka frequency badan, than visible light. Ogow, marka hore waa magacaabaysaa. Sheeg radiation ka frequency badan visible lightka and then describe how it's produced, how it's detected, its unique properties. Unique properties waa astaamihiisa gaarka ah. Its applications, applicationada loo isticmaala ama waxyaabaa looga faa'iidaysto. The dangers of that radiation, hadduuba leeyahay, iyo halista radiationkaasi uu leeyahay. Cashirkeenana intaasaan kusoo gebagabaynaynaa, arday. Salaamullaahi calaykum.